Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warku xidhiin ka imanaya xafiiska telefishinka kuleh magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Warsame Laacdheere. Qodobadan idinku haya waxaa qayb ka Madaxweynaha Somaliland oo isku shaandhayn, xilka qaadis, isku bedel iyo magacaabisba ku sameeyey xubno ka mid ah golihiisa wasiirada. Ciidamada booliiska Soomaaliya oo faahfaahin ka bixiyey hub tiro badan oo ay soo qabteen. Askari dhowaan ku geeriyooday weerar ka dhacay magaalada Garowe oo lagu aasay isla magaaladaasi. Iyo dab khasaare kala duwan geystay oo ka dhacay suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsan kusoo dhawaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar oo adeega bulshada. Iminka iyo haatanna daawadayaal kusoo dhawaada warkii caalamka faahfaahsan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xilka qaadis iyo isku shaandhayn ku sameeyey xubno ka mid ah golihiisa wasiirada.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu maanta ay taariikhdu tahay 10-kii bishii saddexaad 2024 wuxuu wareegta madaxweyne uu soo saaray ku sameeyey magacaabid, xilka qaadis iyo iskubeddel qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland. Wareegtada madaxweynuhu waxay u dhignay sida tan: ujeedda xilka qaadis. Salebaan Cawad Cali Bukhaari, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Wareegtadana waxaa lagu yidhi: sidaad la socotaan, xilka qaranka ayaa dabcigiisu yahay inuu meerto noqdo, hadba loo igmado ciddii hanaan karta. Sidaa darteed waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan kaa qaado xilkii aad hore u haysay, waxaanan kaaga mahad celinayaa muddadii aad xilka qaranka haysay. Wareegtadan sidoo kale waxaa lagu magacaabay xubno cusub oo ka mid noqonaya golaha wasiirada. Markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad, markaan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo-arnimadooda shaqo, markaan ku qancay inay haran karaan mas-uuliyadda ka dhalan karta xilalkan, markaan sameeyey la tashi, waxaan go'aamiyey in Raabi Cabdi Maxamed Maxamuud laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiirka wasaaradda horumarinta jidadka Jamhuuriyadda Somaliland, in Maxamuud Warsame Jaamac Cali laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo horumarinta xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland, in Cabdinaasir Caydiid Maxamed Faarax laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, in Faysal Maxamuud Siciid Cabdulle laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga ee dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland, in Muuse Ibraahim Salef taariikhda maanta uu ahaado wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Jamhuuriyadda Somaliland. Allah mahadle. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey hub tiro badan oo ay soo qabteen. Sayid Cali Taatiko ayaa warkan inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Iyadoo ay fooda nagu soo hayso bilashada bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa ciidamada booliiska Soomaaliya howlgallo kala duwan oo ay ka sameeyeen magaalada tan Muqdisho ayaa waxa ay ku soo qabteen hubka noocyadiisa kala duwan. Haddaba afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo shir jaraa'id ku qabtay saldhigga degmada Dayniile ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey hubka ay ciidamada booliiska soo qabteen.
Xalay abbaara 12-kii saq dhexe waxaa khawaariijtu ay soo tuureen laba xabo oo hoobiyeyaal ah. Howlgal ciidanka booliisku uu ku sameeyey oo ka dhashay xabadahaas labada xabaa oo ay soo tuureen. Howlgalkaas ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay sameeyeen ayaa waxaa lagu soo qabqabtay tiro hoobiyeyaal ah oo aad u jeeddaan inay agteyda yaalliin oo ka kooban 140 xabbo oo loo isticmaalo gantaalaha garabka ay ka tuuraan oo feegga ah iyo baaruudda ay sameeyaan oo ay ka sameeyaan qaraxyada. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxa uu xalay howlgalkaas ka sameeyey ereyo badan, isagoo maaragtay ka aad u maaragtay u foojigan oo ka foojigan in qaraxyadaas maaragtay ay ummadda Soomaaliyeed ay waxyeelaan. Godad ay ku qariyeen ayaa laga soo bixiyey. Marka waa aad u jeeddaan, waxay ka kooban yihiin intaan aad u jeeddaan oo qaraxyada ah. Sidaasoo kale xalay saacaddu markii ay ahayd 5-tii habeennimo ee saqdhexe waxaa dab ka dhashay qarax qashin ay geliyeen khawaariijtu ka dhashay dab khasaare u geystay suuqa Bakaaraha, waxaana ka dhashay khasaare hantiyadeed, hal qofna waa uu ku geeriyooday. Wargelin ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto waxaa lagu wargelinayaa in ay soo sheegaan cid kasta oo ay U gartaan in uu nafta iyo maalka ummadda Soomaaliyeed halis uu ku yahay. Waxayna soo wici karaan nambarka gaaban ee 991 ama saldhig kasta oo markaa u dhow ayay fartiin u diri karaan oo ay xiriir la samayn karaan, ama cid kasta oo booliiska ka mid ah ama hay-adaha nabadgelyada ka mid ah oo ay telefoonkeeda hayaan ayay wici karaan. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Afhayeene, goobaha rasmiga ah howlgalka laga sameeyey manoo sheegi kartaa?
Waa xaafado badan ayaa laga sameeyey xalay. Runtii sidaad la socotaan, waxaa loo diyaar garoobayaa bisha Ramadaan. Ciidanka booliisku aad buu u foojigan yahay, aad buu allaarti u yahay, aad baa meel walba loo joogaa. Cid kasta, cid maaragtay dhibaato ummadda Soomaaliyeed dhibaataynaysaana inaysan fakanayn ayaan rajaynaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ku wargelinaynaa sida ay hadda noola shaqeeyaan iyo si ka sii fiican inay ula shaqeeyaan ciidanka booliiska. Aad baa u mahadsantihiin.
Sacaltaatiko SBC, Muqdisho.
Askari dhowaan ku geeriyooday weerar ka dhacay magaalada Garowe ayaa maanta lagu aasay magaaladaasi. Cabdiwali Cagaarane ayaa warkani nooga soo diray magaalada Garowe.
Waxaa halkan oo ah magaalada Garowe ee caasimadda Puntland lagu aasay Jaamac Cabdi Soodool oo ka mid ahaa askarta madaxtooyada Puntland, kaas oo kowdii bishan ku geeriyooday weerar ay qaaday dowladda hoose ee degmada Garowe, kaas oo lagu weeraray guri uu dhisanayay Cabdirasaaq Afdiir oo ka mid ahaa saraakiisha ciidanka asluubta Puntland, sida ay sheegeen ehelada marxuumka. Aaska marxuumka oo ay ka qayb galeen xildhibaano, saraakiil iyo guddoonka gobolka Nugaal ayaa ehelada marxuumka oo warbaahinta la hadlay waxa ay duqa degmada Garowe ku eedeeyeen inuu lahaa amarka weerarka lagu dilay askariga.
Muhiimadda halkan aan u nimid meydka inaan aasna buu ahaa oo ku jiray 10 cisho in ka badan tallaagad, isaga oo gurigiisii jiifo, jamco ay tahay, gurigu anigu aan lahaa, sargaal sare oo ciidanka ka tirsan qalabka sidee Puntland aan ka mid ahay, wax dhiba aysan jirin. Marxuumkaasna guriga uu jiifo ayaa waxaa ku soo duulay dad la garanayo waxa ay yihiin iyo qaabkay u soo duuleen iyo sababtay u soo duuleen. Arrintaasoo weliba in badan dad badan oo mas-uuliyiin ah oo heer gobol iyo heer xildhibaano iyo heer degmaba arrintaasu la dhex galay oo munaasib aan ahayn oo xadgudub toosan oo qaawan uu soo qaaday dad ka mid ah mas-uuliyiinta degmada. Marka saas daraaddeed, maadaama ninkaas iyo guriga lagu soo duulay, haddii halkaasuu ku geeriyooday, waxyeelo badana lagu sameeyey, hanti badan lagu burburiyey, waxaan munaasib ahayn oo sharciga ogoleenne la fuliyey, waxay la tahay arrintaa wixii sameeyey waa iska caddahay. Insha Allahu qof kasta oo bini'aadana wuxuu xaq u leeyahay sharciga in lagu fuliyo iyo in loo fuliyo. In lagu fuliyo hadduu dembi galay oo wax sameeyey lagu fuliyo, in loo fuliyo haddii wax laga galay loo fuliyo. Insha Allahu waqti kale unbay ila tahay in cadaaladda iyo sharciga la hor imaan doono.
Bismi salaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal slam. Waxaanu taagannahay, Allaha u naxariistee, sargaalkii Jaamac Cabdi Soodool oo maanta bishu ay tahay 10 aan ku aasnay qabuuraha Garoowe, dhintayna muddo hadda laga joogo 10 casho buu wuxuu ku jiray tallaagadda. Tallaagaddaas waxay u suurta gashay amar madaxweyne iyo xildhibaanadii inay ninkaas aaskiisa lagu aaso maantay. Dadkii geystay ama dilay marxuumkaas oo burburshay korneylka gurigiisii oo dhaawacay korneylkii kale, ilaa maalintii ay dileen ama uu dilay kama uusan keenin waxa la yidhaahdo garowsho kama keenin. Ninkaasina alxamdulilahi rabbilcaalamiin waa og yihiin qabaa'ilkii uu ka dhintay Jaamac Cabdisoodool korneylkaas, waana duqa magaalada ninkaas ninka dilay oo Geedi ninka la yidhaahdo.
Inuu marxuumkaas uu ku dhintay si dulmiyaa lagu dilay, xaqdarro ah, waxaana dilay dad mas-uuliyiin sheeganaya. Dadku hadduu sharcigu sameeya, waxaa rabaa in sharciga la hor keeno dadkii dembigaas kale oo lagula xisaabtamo. Maxaa yeelay haddii aan sharcigu dad kala hagin, wax maamulo jiraya iyo dowlad jiraysaa midnimo ma jirto. Marka waxaan rabnaa In dadkaa sharciga la waafajiyo, ay noqdaan mas-uul iyo dad maaragtay shacaba inay u sinaadaan sharciga. Sidaa la adligeed waxaan ka sugaynaa dowladda iyo madaxweynuhu uu sarreeyo iyo xildhibaanada iyo wasiiradaba in cadaaladda iyo sharciga loo sinaado. Marxuumkaasna maanta inta dadka weliga waa inta nool wey. Marka Ilahay waxaan ka baryaynaa isagana inuu naxariisto, samir iyo iimaan ina ka siiyo.
Dhinaca kale, xildhibaanadii iyo guddoonka gobolka ee ka qayb galay aaska marxuumka ayaa ka tacsiiyey, waxayna tacsi tiiraanyeel u direen qoyska marxuumka.
Raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto walaalkeen, qabrigana ha waasiciyo, ehelada iyo waaridka halkan joogana Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, annakana Ilaahay gadaashiis nama fidneeyo. Waxaan rabaa inaan la wadaago culummada iyo guddoomiyaha gobolka yiri warkii annaga xildhibaanada shalay maan is aragnay odayaasha iyo ehelada marxuumka. Ballan waa inoo sideedii. Xildhibaanada halkan taagan iyo madaxda gobolkana mas-uuliyadda insha Allah inteedaasaa qaadnay. Ballanna waa noo sideedii haddii Ilaahay idmo. Jawaab dhaqsaana waa naga helaysaan haddii Alla yidhaahdo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu marxuumka u naxariisto, aabihiis iyo halkan walaalihiis iyo ehelka taagana Ilaahay bedel khayr qaba siiyo.
Bacdal salaam, marxuumkan wuxuu ku dhintay 10 casho ka hor buu Garowe ku dhintay. In muddaa buu tallaagad ku jiray. Eheladii iyo qaraabadii iyo qoyska uu ka soo jeeday samir iyo iimaan oo u tacsiyeynaynaa oo u soo hoyanaynaa. Isagana naxariis janna Ilaahay uga baryaynaa. Marxuumka Allah u naxariista, usoo duceeye. Intuu hadda tallaagad ku jiri karay iyo intii hadda lagu wada hadli karay lagu wada hadalayay, hadalka intii ka dhiman iyo hawl intii ka dhimanna xildhibaanada iyo innaga inoo taalla inteena hadda joogto nool waana dhammaystiraynaa Ilaahay idankiisa.
Cabdiweli Cagaarne, warbaahinta SBC, Garowe.
Dab khasaare kala duwan geystay ayaa ka dhacay suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Sayid Cali Taatiko ayaa mar kale warkan inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Dab xooggan oo ka kacay xarumo ganacsi oo ku yaala suuqa Bakaaraha ee magaalada tan Muqdisho ayaa waxa uu sababay khasaare isugu jira mid hantiyadeed iyo weliba mid nafeed. Dabka ayaa waxa uu ka kacay suuqa Bakaaraha qaybtiisa Cabdilshideeye, iyadoona la sheegay in dabkaasi uu ka dhashay kadib markii qashin meel yaala lagu qariyey waxyaabaha qarxa, sida uu sheegay afhayeenka booliiska Soomaaliyeed.
Xalay saacaddu markii ay ahayd 5tii habeennimo ee saqdhexe waxaa dab ka dhashay qarax qashin ay geliyeen khawaariijtu ka dhashay dab khasaare u geystay suuqa Bakaaraha, waxaana ka dhashay khasaare hantiyadeed, hal qofna waa uu ku geeriyooday. Wargelin ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto waxaa lagu wargelinayaa in ay soo sheegaan cid kasta oo ay u gartaan in uu nafta iyo maalka ummadda Soomaaliyeed halis uu ku yahay, waxayna soo wici karaan nambarka gaaban ee 991 ama saldhig kasta oo markaa u dhow ayay fartiin u diri karaan oo ay xiriir la samayn karaan, ama cid kasta oo booliiska ka mid ah ama hay-adaha nabadgelyada ka mid ah oo ay telefoonkeeda hayaan ayay wici karaan.
Qaar ka mid ah dadkii goobjoogayaasha ahaa islamarkaana ka qayb qaadanayay sidii dabkaasi loo damin lahaa ayaa warbaahinta la hadlay.
Meesha waxaa ka dhacay masiibo qaran, masiibo qaran ka dhacday, moobeello iyo biifbaaf iyo waxaa ku qarxa meesha. Dabkaasaa u jeedna keliya, haddana waa ka shaqeynayna haddii Ilaahay idmo.
Ay ka warran marka gurmadka dadka ay helayaan iyo ka warran bal.
Shacabkii dhammaa waa gurmaayaan, Soomaali qof kala harta ma leh, dadka xoolahooda la badbaadinaya.
Dabka meeshaana dukaanoo ka kacay, afar dukaanoona sii marooya, waana sii faafay ilaa iyo lix dabaqoo sii marooya, waana mahadsantihiin. Hadeertaana waa kolley dhaawacyo waa aragnay saak, wax kaloo hantina waa khasaaro, dad badan oo khasaara hantideeda.
Anoo ku hadlaya afka ganacsiga odayaasha suuqa Bakaaraha, hadday waad aragtaan dhibaatada dhacday, dhibaatadaana de Ilaahay baa keena, laakiin aad iyo aad waxaa qayb wanaagsan arrintan uga qaatay shirkadda Hormuud debdemiskeeda guud ahaan, ayadoon wax agar la arag ilaa 10 baabuur ilaa dhowr iyo toban baabuur. Hadda waxaan leenahay alxamdulilah, Ilaahay dabka waxa weye wuxuu dhacay Ilaahay ha noo yasiraan leenahay, dadka gubtana Ilaahay waxa weye ha u boogadhayo.
Dabka muxuu ka bilowday?
Dabka wuxuu ka bilowda hadda dib baa laga sheegi doonaa, gurmadaan ku wada nimid.
Waaga salaadda markii la tuko sidii aan gurmadka ugu nimid hadda ilaa hadda hawshii waxa dadamiska ku jirnaa dhammaanteen.
Waayahay, goobahan ganacsi marka ilaa imisay gaarayaan baaxad ahaan haddaad dadka u sawirto?
Goobaha ganacsi waa 12 boos oo isku weer ahaa gubatay. Waxa weye wax roon iyo wax toos u gubtaba oo lagu wada kala gadi jiray badeecooyinka elektarooniga iyo bagaash. 12 boos oo isku weera waaye oo isku wareega, laakiin way kala roon yihiin, qaarna way u dhammaatay, qaarna waxoogaa dabku hadda ku socdaa weli.
Sacaltaajka SBC, Muqdisho.
Xisbiga Kulmiye ayaa sheegay inuu aqbalayo natiijo kasta oo ka soo baxda doorashooyinka Somaliland laga filayo inay ka qabsoomaan dhammaadka sanadkan aynu ku guda jirno ee 2024.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, ahna gudoomiyaha xisbiga Kulmiye, ayaa maanta warbaahinta uga warbixiyey kulan ay saaka isugu yimaadeen mas'uuliyiinta sare xisbiga Kulmiye, wuxuuna ku sheegay in xisbigaasi uu diyaar u yahay doorashooyinka Somaliland laga filayo, islamarkaana ay aqbalayaan natiijo kasta oo doorashada ka soo baxdo. Wuxuuna baaq u diray daneeyayaasha kale ee arrimaha doorashooyinka, wuxuuna ugu baaqay inay aqbalaan natiijooyinka doorashooyinka ka soo baxa.
Xusbiga Kulmiye iyo xukuumadda ka dhisan xusbiga Kulmiye ay diyaar u yihiin qabsoomidda doorashadii madaxweynaha iyo ururada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Doorashadaas in xusbigu diyaar u yahay, hawsheedu inay ka urursan tahay, markhaati furna ay ka tahay xeerkii doorashada ee golayaasha soo maray sharci dejinta ee madaxweynuhu uu shalayto, maxaan ku dhahday, isaguna ansixiyey ee uu taageeray. Xeerkuna wuxuu xeer noqdaa marka madaxweynuhu uu saxeexo, maxaan ku dhahdaye, xeerka markay soo gudbiyaan ee uu madaxweynuhu saxeexo. Madaxweynaha aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, xusbigu aad iyo aad buu u taageerayaa inuu saxeexay xeerkii doorashooyinka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Xusbiga Kulmiye oo laga soo bilaabo doorashooyinkii u horreysay ee Somaliland ka qabsooma 2002dii ilaa iyo maanta hormuud ka ahaa doorashooyinka, maxaanku dhahday, ee dalka ka dhaca, maantana shaki la'aan isagoo diyaarsan hoggaanka xusbiga, golihiisa fulinta, golihiisa dhexe, inuu si buuxda ugu diyaargaraysan yahay inay doorashadu qabsoonto xilliga ay qabanayaan golaha, maxaanku dhahdayey, doorashada, guddiga doorashada qaranka inay diyaar u yihiin. Xusbiga Kulmiye wuxuu diyaar u yahay sidii caadada u ahayd qaranka Somalilandna caadada u ahayd inay doorashada ku galaan sifo waafaqsan shuruucda dalka u dejisan, hormuudna uu ka noqonayo inay nabadgelyo iyo deganaansho doorashada ay ku gelayaan. Xusbiga Kulmiye wuxuu u soo jeedinayaa daneeyayaasha kale ee ururo iyo xusbiyo in, maxaanku dhahdayey, lagu galo doorashada sifo waafaqsan xeerarka doorashada ee inoo dejisan iyo si nabadgelyo ah in, maxaanku dhahdayey, loo wada galo. Xusbiga Kulmiye wuxuu dadweynaha iyo shicibka Somaliland iyo caalamkaba u sheegayaa inuu aada iyo aada uga fog yahay sidaa walba dhaqankiisa ahayd wax kasta oo ku keeni kara doorashada carqalad dib u dhac ku samayn karta. Daneeyayaasha kale ee qaranka ee arrimaha doorashadana waxaanu u soo jeedinaynaa, kula talinaynaa in ay iyaga laftooduna aanay ka imanin carqalad keeni karta dib u dhac arrimaha doorashada ku iman karta iyo inay doorashada ku iman karto arrimo saameyn ku leh arrimaha nabadgelyada. Anigoo ku hadlaya magaca dadweynaha xusbiga Kulmiye iyo magaca xusbiga iyo magaca xukuumadda intaba ka dhisan xusbigan, waxaa guddiga fulintu maanta go'aankan ay ku gaadheen si aqlabiyada in aan diyaar u nahay doorashadii aynu ku soo caanamaalay Somaliland dimuqraadiyadda, maxaanku dhahdayey, hirgelinteeda caalamka uga markhaati furay.
Somaliland saddex madaxweyne lagu doortay doorasho, Somaliland saddex madaxweyne xilka ay isugu wareejiyeen si nabadgelya, inay cid kasta ka timaado furfurnaan, deganaansho, nabadgelyo iyo u hoggaansanaan shuruucda doorashada, maxaan ku dhahdayey, ee dalkan ee lagu fulinayo doorashada. Cid waliba ay u dheganuglaato, cid waliba ay ku dadaasho inay raacdo qawaaniinta iyo doorashada. Kuwaasuu Kulmiye raacayaa, kuwaasuu Kulmiye, maxaanku dhahday, u dheganuglaanayaa, oo taasina ay markhaati u noqonaysaa xusbigii doorashooyinka intuu galay tirada yare aada iyo aadka u yar doorashada laga helay ee haddana qaatay inuu yahay. Taasaanaan qaadanaynaa annagu doorashada natiijooyinka, taasaanaanu leenahay cid waliba ha ku tala gasho, cid waliba ha caddayso, cid waliba ha u diyaargarowdo natiijada doorashooyinka ka soo baxa, inay cid waliba u dheganuglaanayso, inay cid walibana qaadanayso, inay cid walibana qaynuunka raacayso. Xusbigu haddii uu doonayo inuu wax xukumo, xusbigu markuu doonayo inuu talada dalka qabto, xisbigu markuu doonayo doorashada inuu ku guuleysto, xisbigu markuu doonayo inuu ku soo baxo inuu dalka hoggaankiisa, leadershipkiisa uu qabto, waa inuu u diyaar garoobaa isaga laftiisu inuu qawaaniintana u dheganuglaado, qawaaniintana ku khasbanaado inuu fuliyo. Kulmiye markaa horena wuu u fuliyey, maantana diyaar buu yahay inuu fulinayo. Dadweynahana waxaan u sheegaynaa xusbiga Kulmiye inuu maantana idinla hortaagan yahay inuu qawaaniinta dalka siduu horena ugu soo hogaansanaaday maantana uu hogaansanaanayo, inaanay marna Kulmiye ku tilmaansanaan doonin, Kulmiye inaanu marna diidanaan doonin inuu u dheganuglaado oo uu aqbalo natiijooyinka doorashada ka soo baxaysa, insha Allahu bismillaahi alkariim. Cid walbana waxaanu rajaynaynaa inay taa aqbasho, ciddii aan aqbalaynina dadweynuhu isagaa goobjoog ka ahaan doono.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu gunaanida gabagabaha wararka soo daawateen. Warkan waxaa idinka imanaya xafiiska telefishinka kuleeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socotiinaya anigoo Warsame Laacdheere. Warkan warka xigeentan isugaan doona Warsame Laacdheere barbaarta SBC oo dhammaantay dhammaanteeda ka tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.